Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaasha ku xidhan Wadani Somaali TV, dhammaantiin aad baan idin salaamaya meel kastoo aad joogtaan. Waa walaalkiin Qaasim Sheekh Suleymaan oo idin leh salaamullaahi calaykum meel kastoo aad ku sugan tihiin. Daawadayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago kilib yar oo aada u kooban, baraarujin ah iyo isxusuusin. Waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo maalin go-aankeeda leh, maalin farxaddeeda leh, maalin astaan qaran, maalin midhaheedii muddo lagu intifaacay ilaa haddana lagu intifaacay. In Soomaalidu ay farxday, farxadna ay la ilmeysay, gumaystuhuna uu murugo la ilmeeyey. Daawadayaal, maalintaas aan sheegayo waxaan malaynaya inaad Soomaali badan ay garatay. Waa 26-ka Juun ee foodda inagu soo haysa. Gebi ahaanba waxaa foodda inagu soo haysaa toddobaadka xorriyadda, 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo. Waa maalmo farxadeed, waa maalin munaasabad weyn Soomaali dhexdeeda ku leh, waa maalin isxusuusinteeda mudan. Haddaba isxusuusinta aan idin xusuusinayo, kalendarka waa la wada ogyahay inaynu ku jirno Juun oo dhowr iyo labaatan maraysa. Sababta aan idin xusuusinaya waxaa waaye, maalmahaas oo kale Soomaalidu waxay dib isu xusuusisaa milgihii, midnimadii, qadiyadii iyo qarannimadii maalintaas Soomaalidu ay qaadatay. Midnimadii ay Soomaalidu midowday iyaduna miisaankeeda ayay lahayd. Waxaa kale oo iyaduna mar walba miisaankeeda leh xornimadii gumaystaha laga qaatay, Soomaaliduna ay caalanka yeelatay. Haddaba maalmahaasi waxay u baahan yihiin mar walbaba inaynu maankeenna iyo moralkeenna kusoo celinno, isxusuusino qadiyadda ay qarannimada ugu fadhiyaan, taariikhda milgaha leh ay inoo xambaarsan yihiin, suugaantii quruxda badnayd ee maalmahaas la tiriyey. Sida aad iiga barateen, halkanna aad in badan ka daawateen suugaan badan oo Soomaaliyeed oo dhinacyo kala duwan taabanaysa, waxaan idinla wadaagi doonaa insha Allah biidni illahi alkariim suugaan milge leh, gabayo leh, geeraaro leh, heese aan muusig lahayn intaba leh oo maalmahaas la curiyey. Soomaalidu maalmihii ay reereynta iyo farxadda ku jirtay suugaantii ay isweydaarsadeen, calanka loogu hambaliyeeyey, lagu soo dhoweeyey, iyo weliba suugaantii gumaystaha lagu sii sagontiyey. Taariikhdaas iyo suugaantaas ayaan toddobaadkan soo socda, ayaamahan soo socda idinla wadaagi doonaa, idinkuna isha ku haya. Inta aynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono iyo suugaantaas, waxaan idin leeyahay dhammaantiin fii amaan illah.